Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa saaka gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa wejiga labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Wareegan labaad ayaa kala noqon doona kaar bedelka iyo weliba degmo doorasho bedelka, waxaana goobtii lagu kala diraya shaqaalahan iyo gaadiidkani ku sugnaa komishineero ka socda Komishinka Qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Dixeed, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay ka faa'iidaystaan wareegan labaad.
Caasimadiisa Ceerigaabo waxaanu ku iclaaminaynaa oo aanu kala diraynaa gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Howlgalkan, howlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Howlgalkan labaadna waxaa weeye kaadh beddelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay. Shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016-kii kaararka qaatay ee kaararka ka lumeen jaanis la siiyey in kaararkii loogu bedelo, iyo qofkii 2006-dii 16-kii ka galay goob ee u beddeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddaynaya qofkaas in kaarkiisa ama ka lumay ama uu goobtii uu ka soo beddeshay goob kalena soo beddeshay. Waxaanu u suuro gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka iminka la siiyey. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaararkooda ilaashadaan. 10-kaa cisho markay soo dhammaato, waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yaalaan caasimadaha, sida Ceerigaabo kale, inay 4 cishoo dambe ay sii yaalaan kaararkaasi.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Salebaan Ducaale Ubaxle, isagoona la dardaarmay ciidanka ilaalin doona goobahaasi.
Ee hortiina taagan ee u ambabaxaya 18-ka goobood ee saaka loo geynayo goobaha sanaaduuqda ee ay bulshada gobolka Sanaag ku nooli 18-ka goobood ka qaadanayso kaadh beddelka ama lumista. Waxay ciidanka boliisku aan kula sii dardaarmayaa in aad saartaan qof walba mas-uuliyad dheera.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.